Barnaamijka Garaanta Ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka uu hoggaanka u hayo isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suuqyada gudaha iyo dibadda. Si dhow ula jaanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarka u ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka. Ka hel fikrado falanqeeyayaasha horumarada warshadaha, sahanka suuqyada caalamiga ah, hal abuurka iyo siyaasadda dhaqaalaha dunida. Si aad u fahanto hanaanka go'aanada maaliyadeed ee u saameeyaan qaab nololeedkeena, waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheelitiran oo sal adag ku taagan. Waa tahay, kusoo dhawaada barnaamijka Garaanta Ganacsiga oo aad kala socotaan telefishinka Astaan TV toddobaad kasta isbuucii hal mar. Barnaamijka Garaanta Ganacsiga waxaa marti noogu ah Cabdishakuur. Cabdishakuur, kusoo dhawo barnaamijka Garaanta Ganacsiga.
Waa mahadsantahay Faiso, adiga iyo asxaabta Astaan dhaweynta ay soo dhaweyseen.
Cabdishakuur, waxaad si kooban inooga warbixisaa Cabdishakuur waa kuma, waxbarashadiisii xaggee ahayd, barbaarintiisii, Cabdishakuur siduu maaragtay kusoo galay saaxadda ganacsiga, bal kusoo dhawow.
Faiso, horta ani saa u sheegtay magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Shidane, ku magac dheeraa Shaksi. Haddeertaan waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho, Soomaaliya. 4tii sano lasoo dhaafana waa deganahay. Taas ka hor Soomaaliya waxaan ka tagnay qaxi 1993 May 2 camal aan ka tagnay. Intaas kabacdi waxaan kusoo noolahay Ingiriiska ilaa 2012kii. Kabacdina waxaa aan shaqooyin international aan bilaabay. Alxamdulilah, 2019kii agagaarkeedii aan waxaan asxaab hormuuda aan intaan isbaranay aan waxaan waddanka u imaaday consultant ahaan inaan ayaga kala shaqeeyo. Taasna anoo ku guuleystay, guushina ay laba nooc tahay, taas inaan waddankayga dadkayga ku barto, aan asxaabtii hormuudna aan u kicino shirkad la dhaho Faras oo haddeertaan ku darsantay shirkadda Rikaab. Markaas kabacdina in aan ani si khaas ahaan aniga maxaa la dhahaa wiil walaalkeena aan bilaabanay laba hal abuur, mid uu yahay Milgo oo meel mamacaanka Taleex ku taalo laga furay, midda kalena ay tahay shirkad la dhaho Bixi. Siiba khaas ahaan dadka waxay yaqaanaan appkeena eDir. Annaga waxaan ka shaqeynaa lacag payment processing, waxa dhaho lacag kala wareejinta. eDir app waa app aad soo download garaysan kartid App Store iyo Play Store, taasna ku ogolaanaysa in lacagahaaga Premier Wallet, EVC, eDahab, Zaad, Sahal kulligood aad isku dhex wareegsan kartid. Dadka internationalka rabnana aan u fududeyno Bitcoin cryptocurrency in ay naga gada karaan appkeena dhexdiisa, muddo hal daqiiqa gudahooda aad shaqada ku qabsan kartid. Shaqadaas soo gelitaankeedii waxay ka imaatay baahi aan aragnay annaka dhexdeena inay ka jirto markaan waddan kusoo noqonay, bad midda kalena aan asxaabteeni iyo markaan fiirinay mar walba dadka ay iswacayaan kan baan u baahanahay iyo kan iisoo qaba iyo shaqo manual lagu qabanayo, aan u aragnay in lagu qaban karo si digital ahaan ah. Waddanka markaa imaanayay, maxaa la dhahaa, mobile smartphone wuxuu maraya 23%, haddeertan 33 uu marayaa. Sanadayaasha soo socdana inay sii kordhaysa daraaddeed waxaan u aragnaa dhinaca digitalka khaas ahaan in hal abuuro badan ay u baahan in laga suubiyo, taasna ay asaas u tahay waxaa la dhaho dhinaca paymentska. Marka annaka waxaan isku diyaarinayna wax maanta u dhisnay in berri wixii la isticmaali lahaa, eDirna uu yahay tusaalihii koowaad sidii paymentka processingka loo isticmaali lahaa.
Maasha Allah. Cabdishakuur, waxay noo sheegaysaa maxaa kugu dhiirigeliyey inaad bilowdo ganacsi adiga ku gaar ah?
Horta ganacsi inaan bilaabo waxay ahayd fikrad wax badan igu jiray. Siiba markii dhalinyaronimada aan ahay, mar walba fikraadeyda waxay ahayd marna qofka wuxuu bartaa, marna wuxuu dhisaa, marna maxaa la dhahaa waa waqtigii waa inuu kala leeyahay kala duwan. Ani ahaanteyda jaamacad markaan kasoo baxay, shirkadooyin waxaan u bilaabay private aan u bilaabay. Marka waxaad arkeeda waqtigaa markuu sii kordhabay inaad adiga fikraad cusub la imaanaysa, leedahay okay, saan maxaa wax loogu qabtaa, saan wax maxaa loogu qabtaa, saan ha laga bedelo, saan ha laga bedelo. Run ahaan ani ahaanteyda waxaan arkayay in fikraadeyda iyo sidaan wax u arkaya ay ka duwan tahay sida marmar qaarkood wax loo qabto.
Su-aasha markii igu dhalato waxaa waaye, haddii aad is leedahay sida wax loo qabto si ka fiican aad wax u qabsan kartaa, orod banaanka baxay, soo qabso. Laakiin waxaan garasho waxaa igu taala oo ah aqoontaada haddeertaa ma kugu filanta. Marka waxay igu qaadatay muddo 8 sano in aan shirkadooyinka soo dhex shaqeeyo sidaan aqoonteyda u kordhiso. Kabacdina aan fiiriyo, okay, haddeer aqoon ugu filan waa haystaaho, maxaan qaban karaa? Markii aan su-aasha isweydiiyey maxaan qaban karaa, waxay ii furtay irdo dhinaca inaan u fikiro, okay, maxaa baahida jirto waa maxay?
Inaad raadiso.
Ha. Waxay ugu koowaad aan ka shaqeeyay waxay ahayd, I think, 2018kii in aan dhisno Compare app oo la dhaho dhinaca xawaaladooyinka. Dhibka maalin walba xawaalada laga qabo dibadda waxaa waaye in lacagta intii la qaado dukaan la geeyo, dukaankii laga soo diro. Fikraadda ani aan lahay waxa waaye, shaqadan uma baahnay inaan lacag maalin walba qaadin, qof walba lacagtiisa bangiga ugu jirta, ma u fududay karnaa sidii aan ayadoo digital ay shaqadii ku qabsan karaan? Shaqadaas anagoo ku dhex jiro waxaan isbaranay tiimka Hormuud, ayakiina ay igu soo dhaweeyeen inaan maxaa la isla shaqeyno. Aan wadankana ayaka igu soo dhaweeyeen oo asoo consultant ahaan baan ugu imaaday. Taasna waxay ii fududeysay in aan dadkii iyo wadankii ku barto anoo shaqo ku dhex jiro. Waana ka duwan tahay markii aad intaad holiday yar oo bil ah u imaatid, aad dadkii waxay intaad ka dhex baadid. Laakiin maantay in aan anoo hal mar soo guuro, aan ugu yaraan 6 bilood wadanka, maxaa la wadan aan ka maqnaay 24 sano camal oo la yidhaho ka shaqeyso, waa maxaa la dhahaa, waxay ku siinaya khibrad ka duwan khibraddii holidayga. Taasna waxaa markii aan soo guuray oo anoo ka shaqeynaya, I think bishii saddexaad markay mareyso, aan waxaan gartabay in aanan rabin meel aan Soomaali ahayn inaan shaqadeeda kasii wato.
Bixi xagee kasoo bilaabatay? Qaab noocee ku bilaabatay? Maxaase keenay inay maaragtay aad ka hirgelisaan magaalada Muqdisho?
Horta fikradooyinka badanaa annaka nagu dhasho waxay ahayd, waxaan u jeednaa cillado badan ay dadka qabaan oo nagu wareegsan, annaka aan ka mid nahay. Taasna mar walba su-aashaan isweydiinayn waxaa waaye, maxaan ka qaban karnaa aan dadku ugu fududay karnaa noloshooda? Maxaan ku soo kordhi karnaa wadanka haddii aqoonteenna aan u isticmaali karnaa? Bilaawgii Bixi ma ahayn waxaan ku bilaabnay, I think ani walaalkay Deeq waxaan bil furnay iyo weli asxaab kalo Milgo. Milgo waxay ahayd meel oo macmacaanka lagu suubiyo. Taasna waxaan ugu talagalnay haddaan aragnay kofeeyaal meel ka furan in aanan wixii la koobiyeyna wax kale lagu sii kordaro.
Inaan ka daba sameynin.
Ha, aanan ka daba samaynin, laakiin aan wax kale oo complementary oo la dhihi karo kanna waa la isticmaali, kanna waa la isticmaali inaan. Laakiin marka aan ka furayna su-aasha isweydiinin waxaa waaye, waa aragnaa meelo badan dhalinyarka ay fadhiistaan, maxaan kaloo ma aaway dumarkii iyo ciyaalkii iyo meelihii ay wax ka ku cuni lahaayeen, fadhiis ahaayeen.
Ku cuni lahaayeen oo ku isticmaali lahaayeen. Si fiican.
Yes, waxaa lagu leeyahay dhaqankii saas ma ahanoo saan waaye, saan waaye, laakiin marmar qaarkood waa inaad adiga khaas ahaan markaad usii geshid aa ogaatid wax lagu sheegaya wax jira miya mase wax ka duwanaa jira. Alxamdulillah, haddeer waxaan aragnaa inaan furnay meel oo ay khamiistii iyo jimcadii iyo family oo dhan isku imaanayaan oo aad nooga farxsiiso, hooyadii, aabihii, ciyaalkii wada imaanaya ay ku cawey karaan.
Marka aad ka qayb qaadatid qoys maalintooda ama farxadooda.
Ha. Ha, ka qayb qaadanayno. Midda kale oo aniga markii aan saan u sheegaba aan u imaado Hormuud, ayaka naftigooda waxaan uga shaqeynaya dhinaca hal abuurka, siiba Faras oo la dhahay haddeer magacooda waxaa la isku daray ayakii Rikaab. Taasna waxay tusaysay digitalka wadanka in uu si dhaqsa u korayo. Waxaa dhibka ugu badan oo digitalka ka jiro waxaa waaye in aysan weli deviceyaasha haddaan fiirino waxa la dhaho smartphoneska inta haysato, markaas waxay maraysay 23%, haddeer waxaa lagu leeyahay 30% ay maree. So the more ay sii kordhaanne waa baahi cusub inay dhalanayso.
Ma isleedihiin bulshada baahidii ay u qabtay waad ka xaqabtirteen, mise weli waxaa jirto maaragtay gaab oo weli bulshada haysto oo u baahantiin inay bulshada idin barato barnaamijka isticmaasho?
Haddeertaan aadaan u yarnaa weli.
Weli Si fiican.
Haddii aan fiirino, ka hadalno dhinaca finance-ka, waxaa lagu leeyahay mobile money waxaa maro waxa waa EVC, eDahab, kulligood marka la isku wada daro, Premier Wallet, haddeer eBeso, IBS ay soo saartay, $3 bilyan ah bishii marto Mobile money. 3daas bilyan oo dollar ha u badnaato EVC. Su-aasha ku jirta waxaa waaye, maxaa kaloo lagu qaban kara lacagahan kala wareegayso? Isku wada furan yihiin? Ma isku furno. Shirkad walba si khaas ahaan oo maxaa la xeerkeeda u xiraya.
Oo la macaamilaysan adinkana.
Ha, markaas waxaan subinaya annaka ahaanteena in aan awooddeena ay soo korayso, inaan dadkii aqoonta inala leeyihiin ay soo korto.
Si fiican.
Haddeer meel waxaan maraynaa bishii haddaan la soo dhaafo 6dii bilood la soo dhaafay aan process garaynay in ku dhow $10 milyan. Bil bil walbana ka sii kordhayso. Waxaan isleenahayna in aan bandhigii aan dadka u soo bandhigayn haddeertaan ay tahay dadka oo siiba socialka isticmaalaya wax badan aan xayeysiinteena waxay naga soo bandhigna. Weli maanan gaarin meel aan ku soo bandhigno.
Marka maxaa qabtiri kartaan haddii maaragtay ma awoodaan, awooddaas ma gaarsiisantihiin aad?
I think ha, ma waa gaaraynaa oon awooddaas qabtiri karna, laakiin waxaan also rumaysanahay in aysan meel walba hal shirkad ayuusan u xirnaanaynin.
Processa ku jirtaan.
Process ku jirnaa. Shirkadooyin kalena haddeer way soo gelayaan suuqa, ayaga isleeyahay ay arkayaan shaqada aan qabanayno, dhibaatadii aan la kulanayna ka baranayo, ay diyaarna u yihiin inay nala tartamaan. Anigana waxaan u arkaa tartanka inay u fiican tahay macaamiisha, sababtoo ah serviceka si loogu qabanayo ugu dambeysta waxa laiskula dagaaltami doono waxaa waaye serviceka la isku qabto, ma ahan kanaan qabtaa oo anaa gaar u ah igu qaato ma noqonayso. Haddeertan haddaan aragno telecomskii, haddaan aragno maxaa la dhahaa bangiyaashii, meel waxay gaarooyaan toddoba sideed ay marooyaan. Marka qofkii adig ku qanciyo baad la joogi doontaa. So shaqada ay hadda ka bacdi qaban doonaan waxa waa qanciskii ay macaamiisha qanci lahaayeen. Waxyaalo badan waxaa jiro hal abuur badan oo haddeertaan shaqada ayaga si khaas u qabanayaan, aynan garan in ay maxaa la ka shaqeeyaan qanciska macaamiisha. So haddaan ka dhiibto hal example, ama haddeertaan markii aad iska diiwaangelisid Bixi iska diiwaangelisid, siiba aapka iidir oo lacagta lagu kala wareegsado.
Bixi.
Waxa aa suubina waxaa waaye subax walba qofkii shalay soo diiwaangelin, subax walba inaan wacno, aan dhahno soo dhawaada, maxaa cilado ku haysto, wax aan kula kaalmay karna maa jiro, ma fahamtay aapkeena si loo isticmaalay? Marka qofkii gacanta intii laga qabto la tuso si shaqada Follow up ku sameyna.
Follow up inaa ku samaysaan.
Waa yaabe inta qofooda ku dhahayo weligay shirkad ma arkin isoo wacdo dhahdo Maxaan ku qabanaa?
Maxaan ku qabanaa?
Taasna waxay kutusaysaa in ay level of maxaa la dhahaa supportigii ay kala duwan tahay. Ma ahan inaan anaka gaar ahaan, waa wax adduunka dhan laga qabto, waxa aan u baranay aan siiba markaan dibadda ku soo kornay, laakiin inta inay weli levelkaas aan yartahay. Marka waxaan anaka isleena waxaa waaye mar walba aqoonteeni iyo baahidii sidee intii la isku keeno oo loo create garay karaa meel ay Haa, looga samayn karaa, haa.
Wax soo saar looga samayn karaa.
Aniga waxaan rumaysanahay haddeertaan dhinacan ku jirno naftigeeda. Waxaa kaloo jiro haddeer waxaan ka shaqeynayna payment processing ka shaqeynaya, mogtahay lacagii si loo process garay lahay. Waxaa jiro sidii online wax looga gadan lahay, sistemadii wax lagu gadan lahay yaa dhisaya. Ani haddaan ku dhammaantay lacagtii waan kuu qaban karaa, yaa kuu dhisaya wixii waxaa ku gadi lahayd? Taas ma jirto waaye. Dhinaca aqoonsiga waa su'aal ka jirto haddeertaan aan arkayno FRC-gii iyo bangiyaashii kulligood inay leeyihiin aqoonsiga loo baahan, aqoonsiga loo baahan, NIRA inay ka shaqeynayso. Aqoonsigaas markuu soo baxo, sidee shirkadooyinka yaryar loogu fududeyn karaa in ay dadkii aqoonsigooda ay maxaa la process garay karaan? Waa mid kaloo ka jirto. Dhinaca maxaa la dhahaa haddeertaan haddaan ka hadalno bilaawgii aan ku soo bilaabno dhinaca milga iyo mar walba ciladaha ugu badan ay maxaa la dukaanka haystaan waxaa waaye ma ahan macaamiishii waa jirtaa baahiya qabtaa, dukaankii service uu dhiibaya, laakiin dukaankan wuxuu ku xiran yahay waxaa waaye 5 10 kale oo maxaa la u keeno macluumaadka u keenayo. Ayakiya marmar waxaa dhacaysa kana iga dhamaada, kanaanan hayn, kaasaanan hayn, sababtoo ah ma ku talagalayaan baahidii iyo maxaa la dhahaa Iyo awooddii ma ku talagalayaan.
Iyo awooddii.
Marmarka qaarkood waxaa arkayda waxyaalo wadankeeni laga abuuri karo oo wadankii leeyahay in dibadaha lagaaga keenayo. Hadday examplekan ka hadlayna waxay ahayd strawberry camal mase banaano aad arkayda oo laga keenay Kenya. Waxyaalahaas wadankeena lagu abuuraa, sideen u fududay karnaa supply chainkii oo maxaa la beertii ilaa meelahaas oo dhan, beertii ilaa dukaankii la isku keeni lahaa oonan uga faa'iidaysan karaa qof wadanka gudihiisa dhex joogo.
Afgooye, Balcad iyo
Dowladda siday u kaalmay kartaa maxaa la dhahaa shaqadaas la qaban karo? Su'aalo badan waxaa jiro u baahan in jawaab laga dhiibo.
Lana brobeeyo in jawaabtaas laga shaqeeyo. Annagana waxaan leeyahay haddii asxaabta diasporada aan nahay, sometimes waxaan la imaanaa fikrad iyo aragti gaar ah iyo to degree some qaarkeen aqoon gaar ay la imaadeen. Marka su-aashaas weydiinana ma ahan inaan shaqadii oo qofkii wadanka daljoogii ahaa kula dagaaltamin shaqadan bal laakiin aqoonteena khaas ahaan maxaan u isticmaali karnaa, dadkeena uga faa'iidaysan karnaa.
Ganacsiga waa wax soo jireena oo isaga gudba qaarad ka qaarad isaga gudba. Ma aaminsan tahay in ganacsiga Soomaalida aanu la jaan qaadi karin ama aanu gaarsiisanayn awood ula jaan qaado ganacsiga caalamka?
Ganacsiga Soomaalida inuusan la jaan qaadi karin gaar ahaan ha
Ganacsiga caalamka, tusaale, ganacsiga caalamada isu gudbaan oo waxaa laga yaabaa wadan in wadan kaleento maaragtay si joogto ah uu ganacsigiisa ugu xirmo oo maaragtay si joogto ah iskula shaqeeyaan. Marka waxaa umaleysaa kan Soomaaliya inuu maasa uusan gaarsiisanayn intaa. Marka ma aaminsan tahay maxaa?
Ani ma aaminsani, sababtoo ah Soomaalida horta ganacsiyaal adduunka meelan ka meel ahayn ay ganacsi ka suubsan ma jiro. Haddaan fiirino Africa naftigeeda, inta maal aan gelinay shirkada aan ku leenahay Kenya, Uganda, Tanzania, South Africa, oo mar walba waxaan ku haystaa Soomaalida meel walba ay galaan businessyaashii o dhan ayay ka qaateen Afrikaanka ku haystaa. Haddaad tagtid Ingiriiska, America, businessyaal badan aan ku leenahay, import ha ahaato, export ha ahaato, xawaaladda horta nool kumaba haystoba, aan ka horeyna telecommunicationka, meelahaas oo dhan waxaan u nahay hormuud baan u nahay. Halka dhib oo Soomaaliya haysato waxaa waaye in ay ka jirto dhinaca businessyaasha cabsi badan ay ka jirto in lala macaamilo Soomaaliya oo laga cabsi, shirkad walba ka cabsanayso cunaqabateyna laga subinaa. Haddeertaan markii aad rabtid wax online inaad furatid, kaarkaaga bangiga lama aqbalayo. Ayaantan waa soo furfurmaya, laakiin lama aqbalayo. Meelo badan waxaa kaa xirmaya, lagu leeyahay Soomaaliya maba la macaamilnoba. Groupka waxaan ku jirnaa Iran iyo maxaa la Cuba iyaan soo gelaynaa. Wax khaas oo cunaqabateyn khaas oo nagu taagana ma lahan, laakiin waa cabsi Soomaaliya laga qabo. Marka shaqada loo baahan yahay, dowladdana u baahan tahay, shirkadooyinka waaweynna u baahan yahay, waxaa waaye in nool Soomaaliya naftigeeda la bedelo sida loo arko, muuqaalka iyo fikiraadda Soomaaliya laga qabo. Taasaa waxay noo ogolaanaya irdaheena inaan furo karno, aan meelo kale Soomaaliya shirkad ka jirto inaan meel kale ka sii furi karno. Haddeer in ay Hormuud shirkadda ay intay tagto Ethiopia ka furato, maxaa u diidaya? Haddeer maxaa la dhahaa, Safaricomba waa tagtay Kenya ka tagtay Ethiopia, waxay ka suubsatay telecoms ka suubsatay. Daris saan isku dhex galno waa different, ma ogtahay?
Yeah.
Marka shaqa waxaa naga hor istaagsan, laakiin ma ahan in maxaa la business ahaan hal abuurkeena oo khaas ahaan dhib u qabo. Shirkadooyin badanna waaba ku leenahaba, si kalaan ku joognaa, haddaanan magaca inta noo kaga yaqaan aanu ku joogno, si kalaan ku joognaa. Haddeer faras waa laga furay dhinacaas.
Tusaale, Soomaaliya marka la leeyahay ganacsiyada isu gudba, tusaale Soomaalidu waa asalkooda waa dad ganacsi maaragtay weligoodba soo lahaan jiray. Waa wax fudud in meesha ay joogaan maaragtay ay ganacsi wax ka samaystaan. Laakiin hadda marka anaga Soomaaliya aan joogno, inta badan inagaa wax nalinoo keenaa. Taas ma noqon karto isbeddel, ma noqon karto waa wax anaga un naloo keenay inta badan u badataa. Anaga waxa aan bixino ama maaragtay nalaga qaato ama ma jiraan ama aaday u yar yihiin.
Haso haddii laga hadlayo deficitka oo dhinaca importiga iyo exportigeena, wax aan export garayna waa yaryihiin. Xoolo Aad aan ugu liidanaa, but taas again waxaa keenaya sababihii aan hore u taabanay, taasoo ah some of the maxaa la cabsida Soomaaliya laga qabo.
Oo ku liidanaa.
Midda kalena waxaa waaye supply chainkii oo wadanka gudihiisa inuuban maxaa la dhahaa Gaab ka jiro.
Oo gaab ka jiro.
Taas marka waxyaalaha qaarkood waxaa intaadan dibadda aadan u dirin adigii wixii waa inaad ka faa'iidi kartid. Waxyaalaha qaarkood la soo import garaynayo sida digaaga camal oo ilaa Brazil oo kaga keenayo, Waddanka gudihiisa wax shaqo laga qaban karo oo maxaa La heli karo waay.
Oo la heli karo. Si fiican.
Laakiin yaa dhiirigelinayo oo maxaa la effortkii, maalkii, juhdigii loo baahnay celinayo? Sometimes waxay qof walba marka waxay businesska ku xun tahay waxaa waaye marka qaarkood way adag tahay inaad 20 sano hadda kadiba mase 5 sano hadda kadiba aad wax u dhiirigelinaysa haddaanan qof ku garab istaagan aadan haysan. Haddeer camal waxaan haddii aan rabo inaan waxaa jiro hadday KYC aan kuu sheegaya, know your customerka, oo macaamiishaada garanaysid.
Mhm.
Haddii aan dhaho maanta waxaan u dhisayaa national ID ay soo baxayso sanad ka bacdi ay soo bixi doonto NIRA national ID ay soo saarto, aan leeyahay maanta waxaan dhisayo sanad ka bacdi aa laga yaaba shaqadeeda inaan galo, 2 sano ka bacdina faa'iide aan ka sii raadiyo, waa waqti dheer aan u fikirayo. Marka waxyaalahaasna waxaa loo baahan yahay dowladdii garab istaagi lahayd shirkadooyinkii iyo shaqooyinkii ay qaban lahayn, dowladda naftigeeda ay leedahay waxaan meelaha qaarkood focus saaran. Haddeer camal malaay alxamdulilah waa noo buuxaa. Saas uma isticmaalno. Baddeeni waxaa ka maxaa la dhahaa Chinese iyo Portuguese iyo ka Ka ugaarsanayo.
Ka ugaarsado.
Laakiin goormaan gaaraynaa meel aan qof Soomaali ah oo tow baddaas dhex tago, ka soo ugaarsado, keensado factory oo maxaa la process garaynayso?
Mhm. Dhoofin karo. Mhm.
Black because waxaa u baahan tahay in la freeze gareeyo, la process gareeyo, kabacdina la dhoofiyo. Taasna ay noqonayso qofkii soo malaayga soo dabay waa Soomaali waaye, shirkadii lagu suubiyey waa Soomaali waaye, diyaaraddii lagu qaaday waa Soomaali waaye, wadanadii loo dirane waa wadano aqbalsan maxaa la waxa Soomaaliya ka imaanayo, taasna ay soo raacday sharciyaasha adduunka ay isku raacsan yihiin oo standardkii aan u baahnay inaan meet garayno.
Aad iyo aad. Weliba marka laga soo tagaba in dibaddii wixii loo dhoofiyo, Soomaaliya dhan dibad kuma wada taalo. Waxaa jirto gobolo badan iyo deegaano badan oo maaragtay aan laga kulmaysan karin bad iyo waxaan ku orin, sidoo kalena aanan kalluunku gaarin. Marka waa fursad kaleento banaan oo maaragtay goboladii, deegaanadii, maaragtay tuulooyinkii kulli maaragtay maxay ahaydey loo U wada baahan loo dhoofin karo.
Wada wada baahan. Taasna waa muhiim waaye, sababtoo ah haddeertaan haddii laba mid example aan kuu siinaya, intaanan haddeer waxaan dhoofinayna aan ka fikirin, waa inaan dhisnaa infrastructureka annaka aan haysano. Koronto maantay Muqdisho waxay ka tahay 0.38, 0.4 maaha. Haddii aad tagtid, aan maalin horeeto Dhuusamareebaan tegay, waxaa lagu leeyahay 1.2 ay ka tahay korontada. Qof 1.2 korontadiis ay tahay, sidoo ma korontadii shirkadda korontada ma u shaqeynaya mase wax ka soo wax kala dhisanaya? Mashiinadii fridgekii waxa dhan waxaa lagu leeyahay, oh, mobilka wallaahi 1200 camal ay imaatay bisha. It's like, okay, marka waxaan u baahan nahay infrastructurekii oo aas-aaskii foundationka ahay inaan badino.
Mhm, mhm.
Koronto, interneto, dhinaca telecommunication dhib kama qabno, payment processingkii waxaas inaan badino. Haddeertaan deal waxaa jiro oo ayaan horeete waqtigii Farmaajo la galay oo ahayd jaadkii iyo malaay inaan kala bedelano. Ethiopia jaada laga keena, malaay aan qaadanayna. Waxaa la gaaray meel Ethiopia baahi aada u qabto malaaygi, qof shaqadaas qabto, ku qabto standard ay lagu diyaarintii lagu saaro, dhinac kale loo geeyo. Marka mar qaarkood annaka maxaa la dhahaa, Ingiriiska waxay dhahaan "shoot ourselves in the foot", annakaa istoogan weynaba meelihii qaarkood inaan ka faa'iidaysano standard keena, create gareyno shirkadooyin oo laga faa'iidi karo, laga suubiyo, faa'iidadaas markay sii korortana shaqadii la sii ballaariyo. Taasna waxaan dhihi lahay marmar qaarkood way adag tahay qof cusub intuu iska soo galo oo shaqadaas qabto. Waxyaala qaarkood waxaa jiro shirkadooyinka haddeertaan mase bangiyaasha waddanka ka jiro ay u baahan yihiin in ay maalgeliyaan, ay dhabar taagaan dad shaqadii qaban karo. Wadankana sidaas lagu kori karaa. Wadanka maxaa la qof walba meel Ha, dhaqaalaha wadanka ku kori karaa.
Dhaqaalaha wadanka.
Qof walba hadduu meel iska istaago ma shaqaynayso. Waa in aan aqbalsannahay, aan rumaysannahay in aan waxaan noo yaalla nagu filan yihiin, aanan isla cuni karno. Ma qof walba yuusan dhihin ani leeyahay qofaan aniga ahayn inuu cunaa necba.
Hal iskarabsado.
Hal isgarab istaago. Qof walba awoodiisii iyo aqoontiisii iyo maalkiisii haddii la isku garab istaago, waxaan umaleynaa meel dheeran gaari karnaa sanadayaasha soo socda.
Waa gartay.
Marka aad dhisaysid ganacsi cusub ama wax cusub aad sameynaysid, waxay u baahan tahay inaad heshid maalgelin ama wax un raasmaala ku yaala, wax un aad ku bilowdid. Maxay tahay xeeladaha uu qofka isticmaali karo oo maaragtay uu ganacsi cusub ku abuuri karo, maalgelin ku heli karo?
Horta wax shaqeynaya haddaa haysatid, qof walbaa rabo in uu maalgeliyo. Waxa dhibana dhinacaas maalgelintii raasmaalkii kama arkaysid, laakiin waxaa arkaya waxaa waaye qof walba wuxuu wax kuu siinaya inuu lahaansho taa adiga fikraadda kala imaato maana inuu kaa dheeraado. Lacag maarata meeqo? 250,000. Ha, 250,000, ha, waaya wax dhiba ma lahan. Waxaa isiinaysaa 80% shirkadaada. Meeshaas waxaa umalaynaa waxay u baahan tahay inaan fikraadeena intaan bedelno, aan eegno waxa aan wax soo gelinayno iyo waxa ay leedahay. Dad badan oo lacag ku fadhiyaan aanan fikradooyinkii la imaanaynin oo isleh tolow inteen lacagtan aan geliyaa.
Misleedahay waa sababta keentay in maaragtay difaac loo kala galo?
Exactly. Qof walba haddii markii khaasaan waay tahay, sababtoo ah qofkan haddii uu maalka isu xoreynaya inteen geliya, inteen geliya, inteen geliya, markii uu arko hal fikrad uu geli karana waa ku
Qofkii kale intaa isagana wax galaya oo fikirka keenay.
ha In I think lahaa qofka fikirka xataa marmar qaarkood waa laga tagaa, waxa leeyahay adiga kan qabo. Laakiin qofkana fikirka keenay ma qaban kartid, ha qabo. Taasna waa laga fiican, sababtoo waxaan is leeyahay aniga waa in aan bilawnaa inaan maalgelino, investment aan ku suubino fikradooyinkii dadka la imaanayo.
Iyadoo xuquuqdooda la ilaalinayo.
Ha waa jirtaa, maxaa la dhahaa, security issues waa jiraan iyo aaminkii iyo dhinacaas wax waa ka jiraan, laakiin qof fikradda qofka isagoo meel jooga markuu la imaaday waxyaalo badan oo hadhowda cillado imaan kara iyo dhib imaan kara oo wuxuu diyaar u yahay inuu asne oo sidii maxaa la u fikiriyay si ka duwanba inuu xaalkeeda u keeno. Marmar qaarkood waxaan arkaynaa shirkado intii la furo sanad gudaheeda la xiro
U socon waaye.
oo socon waayaan. Sababtay u socon waayeenna ma ahan lacag la'aana, waxaa sidii loo fikirayay ma isla maalin waxay maxaa la faa'iido kama dhalanayso. Waxaa laga yaabaa sometimes in loo baahan yahay sanad, 2 sano, saddex. Badanaa waxaa lagu leeyahay on average 2 sano ugu yaraan shirkad walba way khasaare, wax faa'iida kama dhalanayso. Sanadka saddexaad iyo kabacdi waxaad ka sugaya inaad wixii aad abuuratay inaad ka
Cabdishakuur, aad mahadsan tahay. Ma jiraan wax talo ah oo aad siin lahayd dhalinyarada ku fikiraysa in ay maaragtay hadda kadib ganacsiyo hal abuuryo haysto oo maaragtay inay ganacsiyo soo kordhiyaan, iyo maaragtay haddii aad jiraan waxyaabaha kula talineed inay sameeyaan, inay iskaashadaan oo kaleento, bal taladaada?
Horta haddeertaan alxamdulillah waqti waxaan joognaa adduunka dhan isku furan yahay, siba dhinaca internetka. Ciladaha maxaa la dhahaa dhalinyarta aqoonta inay ay badsadaan. Jaamacadooyinka iyo waxyaalaha focuska la saaraya sometimes in an extra wixii ka baxsan waxbarashadaada oo khaas ahaan adig ku interest ku ah inaad research ku suubisid, dadka adduunka aad dhegaysatid, maxaa sida loo fikirayo aad fiirisid, waxyaalaha cusub oo soo baxayo in laga warqabo, isbeddelka ka dhacayo maxaa la marketyaasha dhinac walba ha noqdo technology ha noqdo kan, maxaa la dhahaa in ay juhdi geliyaan. Ani maalin walba waxaan isku dayaa in aan recap ku suubiyo maxaa maantay igu cusub aan bartay, at least one thing aanan aqoon inaan isku dayo inaan barto. Taasna ma ahan inaan aniga qof khaas caqli badan aan ahaan. Half the time waxaa ma baxsto, waxaa inta aan bartay intaan iloobay iga badan. Bal laakiin maalin walba markii aad adiga isi sii buurinaysid ood aqoontaada aad sii kordhinaysid, waa maanta maalin ahayn aad isticmaali doontaa. Aniga waxaan kugu bilaabay in aan computer science dhigtay. Computer science 10 sano markii ka soo wareegatay aan u soo noqday wixii aan sanadkii koowaad aan qabtay aan jaamacad ka soo baxay.
Aad baratay.
Maanta waxaan marayaa in aan ani ahaan iyo tiimkaygaba aan wax dhisayno. Berri ani intaan intaas ku jiray waxaan sii baranayaa finance, aan sii baranaa accounting, aan fiirinaya.
Waxaad kordhinaysaa aqoontaadii.
Ha, inaad wax aqoontaada kordhinaya. Marmar qaarkoodne intaa yar tahay ha hamiyeysan in aad xil qabatid mise maamul aad noqotid iyo kan.
Sababtoo ah dadka badanaa waa in ay isku diyaariyaan inay shaqaale noqdaan. Markaad shaqaale soo noqotid oo lagu soo maamulo, aad waxaa garan kartaa waxa saxda iyo waxa qaladka ah, sida wax loo qabtay iyo sida kale aad kala fahmi kartaa, aad fikradkaa dhanay. Kabacdi aa la isku diyaariyaa. Anna markaan waxa fikradeydii aan rabaa inaan ka dhiibto dhinaca maamulnimada, dhinaca maxaa la dhahaa, sida shan loo qabto, saan loo qabto kama helin, hal abuur gaaraan subsanaya oo saan iyo saan aan qabanaya. So mar walba in ay jid loo qaado koritaankaaga inay jirto, adoo jaamacadan ka soo baxa waa ordaa ma shaqeynayso.
Waa inaa struggle martaa,
Waa inaad struggle martaa, taasna aad u diyaar garoodid mar qaarkood inaadan, maxaa la dhahaa, aan aa khasaari kartid.
inaad khasaari kartid.
Marmar qaarkood meel tag, waxaa dhahdaa aan idin shaqeeya bas, wax idinkama rabo. Waa dad qaarkood waa ku adag tahay, awooddaas ma haystaan, laakiin qofkii awoodo inuu dhaho aan bil idinla shaqeeyo samarka inta la joogo, isbuucii aan hal maalin idiin imaado, waxaa u baahan tihiin ee dirsada, taasna ay u ogolaanayso asigii inay fikradiisii iyo aragtidiisii u sii ballaarmayso. Taasna markay dhacdo, aqoontaadii slowly waa sii ballaarmayso. Taasna ku sii dhiirigelin lahaa.
Cabdishakuur, aad u mahadsan tahay. Talada Cabdishakuur haddaa idin raaciyo, barnaamijka Garaanta Ganacsiga inaad daawatid waxay kuu fududeynaysaa in hal abuur ganacsi oo cusub aad ka heshid, iyo sidoo kaleento in aad talooyinku anfacaya aad sidoo kaleento aad ka heli kartid halkaas. Barnaamijkan waxaa toddobaadka marti noogu ahaa Cabdishakuur, aad ayuu mahadsan yahay. Halkaas ayaynu barnaamijkeeni noogu xiran yahay. Tan iyo intaa ku kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka Garaanta Ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macluumaadka uu hoggaanka u hayo isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suuqyada gudaha iyo dibadda. Si dhow ula jaanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarka u ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka. Ka hel fikrado falanqeeyayaasha horumarada warshadaha, sahanka suuqyada caalamiga ah, hal abuurka iyo siyaasadda dhaqaalaha dunida. Si aad u fahanto hanaanka go'aanada maaliyadeed ee u saameeyaan qaab nololeedkeena, waxaan kuu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dheelitiran oo sal adag ku taagan.